Ma nihin dad aanay siyaasiyiinta ayada bartaa ku wada socda, dad xisbigii ay ka tirsanaayeen iyo mas-uuliyiintii soo magacowdayba ku bari furaya, ku maxaa ahayde caasiyaya, cay iyo aflagaado u marinaya. Markii aanu wax badan iska weydiinnay geedi socodka siyaasadda ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee nafo badan iyo dhiig badan iyo halgan badan aynu u soo galnay, waxaannu go'aansannay markaannu dhinac walba ka eegnay in xisbiga rajada iyo geedi socodka siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiraa uu yahay xisbiga Kaah. Maanta idinkuna inaad qalinka u qaadataan ood qarankiina aada hoggaamisaan ood meel dheer iyo meel gaabanba aad u martaan sidii qarankeennaasi uu ku eenay hagaagi lahaa, waxay ku jirtaa xisbigaa Kaah. Waxaan aanu shaki la'aan aan hubaa in hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u baahan tahay hoggaan daacada, hoggaan karti leh. Farxad bay ii tahay inaan ku soo biiro xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin inaad naga aqbashaan inaannu ka mid noqonno xisbiga Kaah. Aniga iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka aanu wada soconno, markii aanu wax badan iska weydiinnay geedi socodka siyaasadda ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee nafo badan iyo dhiig badan iyo halgan badan aynu u soo galnay, waxaannu go'aansannay markaannu dhinac walba ka eegnay in xisbiga rajada iyo geedi socodka siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiraa uu yahay xisbiga Kaah. Waxaan aanu shaki la'aan aan hubaa in hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u baahan tahay hoggaan daacada, hoggaan karti leh, hoggaan qaranku halkuu maanta uu taagan yahay hore uga dhaqaajiya. Dhammaan aqoon-yahanka halkaas soo istaagaya, siyaasiyiintaba, waxaad dareemi kartaan kalsoonida iyo mabda'a siyaasiga ee ka muuqday ee aan ahayn cayda, aflagaadada iyo maagista. Dhammaan waxaa ka muuqday edeb iyo akhlaaq ay ku soo hoggaamiyeen institutionadii ay hoggaaminayeen. Waxaan aniga shaksi ahaan aan eegay, war haddii shalay toole aabbayaashiin ay qaranka dhiig u soo shubeen, maanta idinkuna inaad qalinka u qaadataan ood qarankiina aada hoggaamisaan ood meel dheer iyo meel gaabanba aad u martaan sidii qarankeennaasi uu ku eenay hagaagi lahaa, waxay ku jirtaa xisbigaa Kaah. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waa soo dhoweyn xafladdu, waanaad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyadoo salaadiina ay dhowdahay oon uga bixi doono eenay hoggaanka xisbiga. Kelmad keliya un baan doonaya halka inaan fariin aan uga diro shacweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma nihin dad aanay siyaasiyiinta ayada bartaa ku wada socda, dad xisbigii ay ka tirsanaayeen iyo mas-uuliyiintii soo magacowdayba ku bari furaya, ku maxaa ahayde caasiyaya, cay iyo aflagaado u marinaya. Laakiinse hanka ayaga siyaasadeed ayaa ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka laga difaacayo iyo halka horumarkiisu ku jiraaba inuu yahay xisbiga Kaah. Saldhigga siyaasadda ayaa ah inuu qofku leeyahay mabda, mabduuna wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho. Go'aankaa inaan xisbiga aanay Kaah ku soo biirnayna waa mid naga soo go'ay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa xisbiga Kaah. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa xisbigii hore ee aan ka tirsanaa hoggaankiisa iyo madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee salaanka siyaasadda igu soo, maxaa hayday, iskugu soo daray. Intaba waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayru jasaa, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.